Waraa maqaayad kalaamuudaa furanaya. Hadda kadib kalaamuuda la gadaa, wax kale ma gadaayo. Inta ka dareemaya inta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube channelka iga daawanaysaa waa Queen Sheno. Fadna channelkeeda ku cusub tahay, subscribe ii saar, muuqaalka iyo legaray. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aa hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaa maanta nagu soo biirtayne, qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhawaa oo ku leenahay. Koley maalmahan waa kala mashquulnay iyo arrimo jira awgiisa, laakiin ugu dambeyntii isnow maanta iskeena, ma fahanteen? Maanta maxaa isla samayn doonaa? Sida titleka aad kasoo aragteen uu muuqaalkeen horta ku saabsan yahay, idinka iyo anigaba waxaa isla samayn doonaa kalaamuude. Okay, maxaa isla samayn doonaa? Kalaamuude. Ogaadana, waa markaygii ugu horeysay nolosheyda inta aan jiro kalaamuude weligay ma sameynin. Xitaa cunowgiisa markii laga hadlaayo way ii tirsan tahay. Waxaa umalaynaa tiro labo ama saddex jeer inaa cunay. Laba kamida waxaa ku soo cunay magaalo xeebeedka Jubbaland ee Kismaayo, hal marna waxaa ku cunay Xamar. Okay, maanta inaa gacanteeda ku sameeyo aa welibana rabaa inaa anigana gacanteeda aa kusii cuno. Okay, idinkaas soo codsateen kalaamudo inaan soo sameeyo. Koley waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh, quruxda badan leh, quruxda badan leh, quruxda badan leh aa ii support garaynaysaan. Idinka la'aantiina waxba ma ihi. Xitaa waxaa arkaayay maalin walba muuqaal noo soo geli YouTube. Maalin walba muuqaal in la geliyo ma fududo, laakiin insha Allah waa isku dayaaya. Team Queen Sheeno waxba idin lagama qaban karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celinaya, ma fahanteen? So maanta idinka iyo anigaba waxaa isla samayn doonaa kalaamuude. Adiga diyaar ma tahay? Aniga diyaara ahay. Let's go. Marka waa isla arkaynaa kalaamuudaheena qaabka u samaynayno iyo sidoo kaleetood qaabka uu kusoo baxo. Weli subscribe saar channelkayga, subscribe saar, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan gaarno 20,000 sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kaalay nagu soo biir oo halkan ku daawo cuntooyinka ee Queen Sheena samayn doonto. Okay. Asxaabi, halkan waxaa kusoo qaadanay jalmadeena biyaha. Okay, sababtoo aan biyo qandac ma rabo inaan ku qaso, biyaha caadigoo tubada rabo inaan ku qaso. Halkan waxaa ku wataa cusbo iyo sidoo kaleentood bur kalaamuude. Maanta anii qaali waxa isku dagaalna waxay taa mataqaaniin, laa gadaal idinkaaga sheegaa. Okay, burkayga cusbadeeda rabaa inaan isku qasto, kadibna biyahaygaan soo qaatay. Dad badanaa waxay dhaheen, "Queen Sheeno, muusiga naga dhaaf." Okay, marka waxaa isku dayaa muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad inaan cod ka wada dhigo. Okay, marka insha Allah kuley burkeena iyo waxaa rabnaa cusbadeena inaan isku qasano, kadibna aan kasoo saarno bur laga sameyn karo kalaamuude. Aniga xitaa waa yaabanahay, waa aamini la ahay. Kalaamuude maa maanta sameynoyaa? Wax maskaxdeeda ka waaweyn waaye, sababtoo ah weligay wallaahi ma sameynin, laakiin asxaabteeda codsi iiga imaaday ajligeeda aa u sameynoyaa kalaamuude. Wax walba waa isku day, wax walba waxaa waaye waa isku taxluujin. Anigana ugu dambeyntii sidaa u cabsanayay iyo wallaahi siduu kusoo baxay wax kala dheer waaye, ma fahanteen? Wax kala dheer waaye. So waa isla sameynaynaa kalaamudaheena, burkeena iyo biyaheena isku qaseyna, isku qaseyna, isku qaseynaa, sababtoo ah waxaa rabaa burka inuusan biyaha kaaga badanin. Adi qiyaastaada adaa taqaanid kuley waxa aa sameysanaysa, laakiin ana burka markaas aa ku sameynayo kalaamudaha aa rabo inaan ka sameeyo qiyaastii waa adi kiilo. Okay, burka waxaa waa soo qastay, waa soo jilciyey, waa soo diyaarsaday. Caagaanaan ku ridanayaa. Waxaa rabaa inuu xoogaa iisoo qamiiro oo burka isii dhex qaado. Okay, inta uu burka oo isii qamiiraayo ama isdhexgalayo, waxaa rabaa inaan diyaarsado qudaartii markaas aan ku sameyn lahay kalaamude. Halkan waxaa ku haysanaa bocor, bardho, shiishiid, tuun iyo wax walba oo lagu daro kalaamudaha. Okay, sidoo kaleentood yaa hilmaamin, hilibka dabku ii saaran yahay, waxaa rabaa inuu isii bislaado. Okay, koley Aaminaa suuq u dirsaday, waxayna ii keentay alaabtan. Waxaa rabaa alaabtan inaan jarjaro, habeeyo, qurxiyo, ma fahanteen? So bocorka wuxuu iga saacidayaa kalaamuuda dhadhan ahaan. Okay, bocor guduud aan ku darsanayaa. Bocorka xitaa ani saas uma jecli, laakiin xoogaa codsi maamada ka imaaday waaye, ku daray dhahday, wuu kuu qurxinaa. Anna waxaa dhahay, "Hooy, okay, waa ku daraynaa," maadaama waxaa waa naftarkeyga marka ugu horreysa aa sameynaya ee tahay. Okay, maamada xitaa waxay dhahday, "Ani weligay ma sameynin, adi sidee maanta ku sameynaysaa?" Anna waxaa dhahay, "Hooyo, wax walba waa isku taxaluujin, waa isku dayeynaa, kuley si qurux badan inuu noo noqdaa rajeynaynaa." Asxaabtane ayagana way soo codeyn doonaan oo waxay dhihi doonaan, "Queen Sheeno aleelehee barteedaa dhigtay ama waxaa kaa dhiman kusoo celi." Haddii ay cimaamada nagu soo tuuraanne waa sidii la rabay. Maamadana way ii dhiirigelisay, waxay tiri, "Okay, si qurux badan oo kuu noqonaya samee, laakiin qofka ugu horeeya uu dhadhaminaayo aniga waaya," dhahday. Okay aan ku dhahay, qofka ugu horeeya uu dhadhamiyena.
Maamadee noqotay. Okay, halkana waxaan ku diyaarsaday qudaarteyda. Qudaarteyda waa soo jarjartay, waa soo habeystay, ugu dambeyntiina sidaanay igu soo baxday. Okay, marka maxaa sugaynaa? Burkii waxaa waaye wuu isdhexgalay, sidaa rabno noo noqday. Waxaa rabnaa inaan fidino. Okay, kalaamuudaha waa la fidinaa, waa la jarjaraa, waa la saloogaa. Wallaahi kalaamuudda hooshiisa ma sahlano, asxaabi, laakiin maxaa ka wadeen? Laakiin dalabkiina waaye, waa sameynaa. Okay, I can do waay, ma fahanteen? Wallaahi si kal ilaa u sameeyey kule ilaa iyo muuqaalka dhammaadka adigaa ku arki doona qaabka u sameeyey. Laakiin hadda adi muuqaalka dhex iga baxday, qaabka u sameeyey iyo wax siday kusoo baxeena yaa kaaga sheekeynayo? Waa maya. Okay, channelkii haddaa mar kale ku cusubta, waxaa ku leenahay soo dhawow channelka, subscribe saaro, muuqaalka noo like garee. Haddaa hore noola joogtay, haddii hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan leh aa ii dhiirigelinaysaan. Okay, nagastiina wax aa kasoo dhigi laheene commentiga kusoo qora. Okay, codsiyaal badan oo commentiga aa ku arkay ahaana usoo sameeyey kalaamuudahan. Sida ujeedaanba burkeena sidaan iyo sidaan isi kasii fiican uu noogu soo baxay. Xoogaa wax yar oo iga jilcay oo waxaa moodaa gacanta inuu soo raraacay, laakiin sidiisa kaleentood okay u ahay. Markii aan fidinayana gacantu iga soo raacay, waxaa u isticmaali doonaa bur. Okay, marka waa isla fidinaynaa. Waan jeclaan lahaa inaan muusig saaro, ilaa muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad cod lama saari karo, laakiin waa isku dayaynaa inaan cod saarno. No muusiga taaganaha. Okay, duubkeeni ugu horeeyey sidaanuu kusoo baxay oo baroobe iga ahayd. Okay, duubka waa yareeyey oo waxaa isdhehe waxweyn micnaha ha fidinin, yuu kaa khasaarin, ma fahantay soomaan? Marka duubkeeni yariiska ahay ee aan ku af bilaabanay sidaanuu noo noqday. Marka waa isla jarjaraynaa. Markaa jarjarno kadib haddana waa lasii yaryareynaa. Okay, kuley waa ila socotiin soo maahan? Mididan soo qabsanay. Sida hadda waxaa loo jarayaa, maxaa la buskudka oo kale aa loo jarayaa. Marka xabadda koowaad ani afar xabaa ka dhigay. Afartaas xabo marka waxaa loo sii feefeeteynaya, yaryariisa laga dhigaa. Saxna xagga ii yaalayaa saaranayaa. Kadib xabadan soo reebana. Xabadda aan reebto kadib waxaan ku sameynayaa inaan jaryareeyo. Mididan ku yaryareynaynaa. Sidaa ujeedaanba waa kaasa, mididan ku yaryareynoyaa. Kadibna waxaa waa saloogeynaa. Okay, markii la saloogo, la saloogo, salooga, haddana waxaa waa weel kalaa sii saaranaynaa. Kadibna waxaa waaye waa la qalajinaa. Ama haddii adi aa qorax helaysid waa okay, haddii aa qorax helayninne waxaa raadsanaysaa meel qaboob ah. Okay, aa dhiganaysaa meel qaboob. Markaa dhigatid xoogaa burka inuu qalalaa la rabaa, laakiin asagoo qoyaan ah digsi ma lagu shubaayo. Dadka qaarkood kale muddaha aanan aqoonin iga barta kuweysheeno. Ani fastia ii taa, haddana saasay tahay inaan wax idinsii baraa jeclaysta, ma fahanteen? Dadka qaarkoodna way yaqaanaan. War dadka kale muddo kariyaan saamaa loo kariyaa hooshaan mise hooshaan waxaa waa iga waaweyn tahay? Intaas bes iisoo sheega. Laakiin dadka ani camal ah oo kalaa muddo afka lay ka yaqaano oo weligood isku taxloojinin oo waa sameynayna aanan dhihin, ani ka fiicanahay. Ugu yaraan waqtiyaa geliyey. Okay, wax hadday xun yihiin xitaa isku day sameey. Maanta markaa isku day samaysid ee wax kaa halaawaan, beri isku day, way ka halaabayaan. Maalin saddexaad waxaa noqonaysaa guuleyste. Okay, ugu horeyn aqbal guuldarada, kadib waa arkaysaa guusha macaankeeda. Laakiin aniga isku daygayga ugu horeeyay ee kalaamuudo, asxaabe, faanna igama aha, ma fahanteen? Laakiin waxa aan sameeyey maanta wallaahi waxaa waaye Ingiliishka ii gambiye. Maxay ahayd gaalada waxay dhihi jireen? Unbelievable may ahayd? Iga saxba, commentiga igu soo qoro, ma fahanteen? So kalaamuude in la sameeyo wallaahi hoshiisa ma sahlano. Inta cunto oo la sameyn jiray ama aan sameyn jiray, horta aan reer ku shiimeyahay, ma fahanteen? Laakiin idinka hadda wadooyin badan ii babajinosiin oo dadka guriga jooga waxay leeyihiin, commentayaday akrinayaan. Gabdhi ii jooga waxaa waaye aniga kormeere iga haya, waxay leeyihiin, "Eedaye, waxaa soo sameeya lagu dhaamay, goormay sameynaysaa?" Camal halkaas maalin ani aan wax sameynayo, micnaa inaa howsha ayay ka nastaan rabaa, ma fahanteen? Marka anna waxaan dhahay, idinka ma aan idib daraday, asxaabta YouTube-keyga waaye. Asxaabta YouTube-keygana maahane, waxaa waaye waxaan hobbigeyga waaye. YouTube-ka waxaan jeclahay, been idin sheegaya, wallahi meel fiican oo fiican inaa ka gaaraa jeclahay. Sidoo kale intood Soomaalida waxa ay jecel yihiin aan mar walbaba jeclahay inaa diiradda saaro, aa soo gudbiyo. Okay, been idin sheegaya, YouTube waxaa waaye mar uun waa jeclahay in dad idinka camal inaa helo isupport gareynayo, commentiyo qurux badan iisoo qoraayo, i dhiirigelinayo, kuwiisheen waxaa soo sameey dhahaayo, aada u jeclaan jiray. Laakiin way iga soo dahday. Wixii soo dahaana kheyr ku jiraa. Ugu dambeyntii waxaa helay dad qalbi wanaagsan. So walaalahay tihiin, waa idin jeclahay. Okay, channelkeyga meesha aa ka wadaan kasii wada. Idinkii anaga waxaa lay ku kala hareynaa, aakhira lay ku kala hareynaa, no adduunku waa isdaba soconaynaa. Diyaar muu tihiin? Okay ba intaas sheeke ahayd. Kalaamuudaheena weli wadnaa hoshiisa oo sababtoo ah muusig waa diidemo. Marka inaa waxaa waaye muuqaalka idinkugu sheekeeyo Waxa waaye lama huraan waaye. Marka asxaabay, waa kan ahaa. Waxaa umaleynaa gacantii labaad miyaa mase gacantii saddexaad waxaan fidinooyo, xitaa ma garan karo, tii saddexaad le iska dheh. Markan waxaan dhahay burweyn aan soo goosanahaa dhahay, sababtoo ah kii hore xoogaa waxaa ka dareemaya khafiif saa'id eh, sababtoo ah kalaamuudaa markuu khafiif saa'id uu kaaga noqdone, hadhowti markaa digsiga ku shubtid wuu kaa jajabaa. Micnaha butacna lagama rabo, caatana lagama rabo, laakiin dhexdhexaad aa laga rabaa, si waxaa waa dhooti uu isku cisto. Kalaamuudaan aa war idinka siiyo. Weligaa ma karisay baasta makaroni isku karis? Saas camal lee waay. Baasta dheerdheer oo la jijibiyo isku karis camal loo kariyo maarkino, saas camal lee waay. Bariis ma karinino, saas camal lee waay. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin mataqaanaaye? Hooshaanay ku kala duwan yihiin. Hooshaan walle hoolaan qabtay, hoosha aan qabtayaa meeqa saacaan kor fadhi mataqaanaan? Waa ogahay qof ay weydiinoysaan, laakiin qaal waa ka xumahay. Kalaamuudaa waxay tiri kaligaa lee waay hooshaan, sababtoo ah maanta iyada way sooneed. Anna waxaa dhahay asxaabteyda mar hore iisoo qoreynaa dhahay, ayaanta YouTube-ka muuqaal ma gelinin. Marka maanta nafta ag dhigaha dhahay, kalaamuudaa ka tuuraha dhahay. Waa kan ahaa kalaamuudiya sameynooya. Iidan halkaasee sheeke iyo waxaa loo joogin iyo daldaloosaa. Ana waxaa dhahay sheeke makaarabiyaa dhahay, imaa waxaa ila qabanay waa may, aamusaa dhah, meeshaada fadhiyaa dhahay. Walaashay qaali, Ilaaha ii dhaafo, waa la kaftama mooye kama kaftamo. Maanta way sooneed, soonka Ilaha ka aqbal. Maanta keliya ma sooneen xitaa, maadaama bishii Arafo lagu jiro, waxaa waa iska sooneedba ilaa iyo waxay tiri sagaalaadkan gaarsiina, Ilaaha ka aqbalo. Anigana waxaa waaye waa soo soomay, laakiin xoogaa maanta waa soomi waaye, sidaas la ajligeeda. Marka inta sooman soonka Allaha ka aqbalo, inta sooneenina kuley sooma leenaa lema ahno, sida kuwiinshaan camal ha noqonine, sooma. Okay, marka asxaabey, horta waxaan la yaabay burka kiilo loo ahaaye saan dhan muu u badan yahay kalaamuudda markii laga sameynayo. War maanta anoo nus kiilo qasaab ii dhaantayaa dhahay, maxaa waa howshaan saan u dheer? Kuley gacanta ugu dambeysay waaye. Muuqaalkan waa dareemoya wuu idinku dheeraaday. Waxaan rafaado oo keligeyba aan yaabo oo daanka marba mar aan qabsado. Ugu dambeyntii kalaamuudaheeni sidaanuu kusoo baxay. Kalaamuudo saan le loo sameeyaa mise ka duwanaa loo sameeya? Isoo sheega bal. Nakeena kuley kushiinka aadina, waxba yaa muuqaalka idinku sii daalinin. Asxaabteeda quruxda badan le, sidaa ujeedaanbo kalaamuudaheyna wuu noo soo qalalay, digsigeynina wuu noo soo karkaray. Ugu dambeyntiina maxaan sugaynaa dee inaan kalaamuudaha aan dabka aadino. Okay, waa isla arki doonaa kuley inta daqiiqo uu ku bislaan karo, ma hal saac, ma 30 daqiiqo, mise 15 daqiiqo. Kuley saacada u qaban doonaa kalaamuudaha xilliga uu bislaado ama xilliga uu ku bislaado. Okay, sidoo kaleentood aniga dabka laciifa aga dhigay oo waxaa rabay burka inuu dhexda si fiican aga bislaado. Haddii aad dab saa'id ah aa ku shidid, waxaa laga yaabaa digsiga inuu hoos ka gubto. Marka aniga dabkeyga laciifa aga dhigay, iyadoo dabka laciif looga dhigay haddana meeqa daqiiqa uu qaadan karaa qiyaas ahaantaada adiga? Okay, aan waa qiyaasay kalaamudaada kadib may dhibaayo, ma fahanteen? Marka wallaahi dadka qaarkood waxay isdhihi doonaan kumeesheena ma aamini karno iyadoo ka siinin inay saan u sameyso. Dadka qaarkood layaabay la noqon doontaa. Dadka qaarkoodna waxay dhihi doonaan wax ma ka hayno kumeesheena, mar kale kusoo celi. Ugu dambeyntii kalaamudeyn wuu noo soo bislaaday, sidaanu noogu soo baxay. Koley dhadhankiisa qofka ugu horeeyo dhadhamin doona waxay noqon doontaa maamada, hooyada. Ilaah ii daayo, cimri dheer iyo caafimaadna Ilaah hanoo siiyo hooyooyinkeena. Inta hooyooyinkooda u nooshahay ha laga duceysto. Waxaa haysatiin xuural cayntii jannada haysatiin, ma fahanteen? So
Asxaabe, ugu dambeyntii maanta waxaan sameynay kalaamuude. Oh my God, kalaamuudeeni saakay oo dhan aan la rafanaynay wuxuu ku soo baxay sidan. Okay.
Ani weli maanan dhadhaminin kalaamuudo. Waa markayga ugu horeysay aan ku sameynayo gacanteyda iyo talentigeyga. Macnaha waxaa markaa sameynaysa waxay u baahan tahay maskax, okay? So waa markii ugu horeysay aan sameynayo kalaamuude. Codsi ka yimid asxaabteeda ayaan ku sameeyey. So waa isla arkaynaa kalaamuudaheena sidaan uu kusoo baxay, okay? Kalaamuudaha waxaa noo dheer aan ku cuni doonaa malaay. Malaayga ma aanan dubin, laakiin waxaa ka dhigay fornati. Waa sida aniga aan jeclahay, maamadana ay jeceshahay, maadaama ay sokor ay qabto. Malaayga duwan waa laga ilaaliyaa saliidda. Aniga xitaa ma jecli dadka saliidda. So waa isla dhadhaminaynaa oo waa isla arkaynaa, okay? Qaali sababtaa maanta u weyseen wax kale maahane, qaali way socontaa, laakiin kuwiishaano ka gooso. Waa isla dhadhaminaynaa, waa arkaynaa dhadhankiis, okay? Xoogaa waxaa moodaa inuu iga waaweynaaday. Bismillaah. Waraa maqaayad kalaamuudaa furanaya hadda kadib. Kalaamuudo la gadaa, wax kale ma gadaayo. Wallahi kalaamuudo adi aa karisay, aa samaysay, aa sida u macaanaana misdheheen. Adi ahaan qiyaas meeqaa sii leeyahay? Ani dhadhankiisa iyo bislaashadiisa waxaa siinaa 10 of 9. Halka kale sababta aga reebta waxaa waaye yaanyo ma ku darino, shiishiid le ku daran fahat. Dadaa gaduudka saa jecel, laakiin ani yaanyada mirmiraheeda iyo waxaas ma jeclay. Haddana saas taa iidaa bala sii waayaba, okay? Marka let's go. Okay, waxaa naga maqan basbaaska waa, okay? Basbaaskeena waa kale nuu tume yahay. Dadka reer basbaas miyihi yani, laakiin basbaas la'aan ma nuurayno. Wax walba waxaa nuuriyo basbaas.
Asxaabteedu waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta haddaa ila soo gaartay, aad iyo aada u mahadsantahay. Nagasti muuqaalka xiga maxaan kasoo dhignaa? Aniga maqsuuda ahaye, idinka maqsuud ma tihiin. Aniga qalbiga igala cuntay, ma fahanteen? Wallaahi anuu isfaanineynin, 10 of 10 u qalmaa. Xitaa dadka qaarkood haddii dhidhamiil la dhiila, ma aragteen, waxaa waa kuwiinshan cimaamad way ku tuuri lahaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saar, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan noogu gaaro. Muuqaalka xiga maxaa kasoo dhignaa? Commentigiin ishaa ku hayaa, qaybta hoose commenti iigu reeba, insha Allah. Bye bye.